بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على من لا نبي بعد، محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Injineer Cabdilaahi Cali Xasan Abakor. Waxaan ahay murashax ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan ku dhashay gobolka Hawd, magaalo madaxdiisa Balligubadle, tuulo u dhow oo la yidhaahdo Kaabadda, 10 kilomitir u jirta. Waxaan kusoo barbaaray magaalada Hargeysa. Waxbarashadeydii aasaasiga ahayd, tii sare iyo jaamacaddii, heerkii koowaad iyo heerka labaad waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa, facultyga engineeringa loo yaqaano ama civil engineeringka. Mastertana waxaan diyaariyey facultyga loo yaqaano project planning and management ayaan diyaariyey, habka maamulka iyo maareynta mashaariicda. Waxaan kasoo shaqeeyey shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin ganacsi, waayo nin dhalinyaro oo ganacsada baan oo da-yar. Waxaan ahay ganacsade ka ganacsada suuqa Waaheen, muddo dheerna kasoo ganacsanayay suuqa cadilan ee aan lahayn position saxa oo lagu ganacsado, qof walba halku doonaya uu degan yahay, oo dadkii weliba iyadoo saasi ay jirto inta cashuur laga qaado, biyuhuna say doonaan ay u maraan, oo imanka biyihii meheradii ay ka wada galeen, bakhaaradii ay galeen. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey local companieska ama companiyadan dhismaha ee localka ah, shirkadaha dhismaha ayaan la soo shaqeeyey oon kula soo shaqeeyey site engineer oo ahaan ahaa ama ninkii monitor gareynayay site engineerka oon designer mar ahaa. Waxaan la soo shaqeeyey oo kale hay-adan weyn ee biyo ballaarinta magaalada Hargeysa wata oo aan kasoo shaqeeyey package twoga qeybta beeraha. Hay-adda waxaa la idhaha, waxaa maalgelinaya KfW, hay-ad la idhaahdo ama bangiga Jarmalka. Markaa qeybta beeraha, wasaaradda beeraha qeybta linkiga la ayaan la shaqeynayay hay-adda la idhaha SES oo la yidhaahdo Consulting Engineering Salketer, oo aan ka ahaa surveyor, surveying gareeyo damska iyo pondiska, xadhkaha la xidhayo beeraha. Waxaan u sharaxanahay, saan hore u sheegay, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxa igu kalifay inaan murashax noqdaa waa sababo badan oo dadka i daawan doona ay markhaati ka noqon doonaan. Waxaan ahay nin aqoon u leh engineerinka oo ah structural systemka ama habka lagu maamulo magaalooyinka. Waynu ognahay caasimadda Hargeysa baahida ka jirta iyo dhibaatooyinka yaalla. Haddii ay noqoto baahiyaadka asaasiga ah, dhammaan Hargeysa way ka aradan tahay, waxba ugama yaalaan. Waxaynu la soconaa waddooyinkeedu qaabka ay yihiin, waxaynu la soconaa biyaheedu nooca ay yihiin, waxaynu la soconaa dabkeedu nooca uu yahay, waxaynu la soconaa solid waste management waxa loo yaqaano ama habka qashin ururinta oo ah farsamada ugu yar ee adduunka la isticmaalaa, heerka ay taagan tahay maraso. Sababaha badan markii aan arkay, aan la tashaday asxaabtayda, aan la tashaday nimankii aanu soo wada koreyn waxbarashada soo wada qaadanay, aan la tashaday bulshada Somaliland, waxaa igu dhalatay inaan ahay qofkii ku habboonaa inuu isku soo sharxo golahan deegaanka caasimadda Hargeysa, weliba uu u tartamo, haddii Ilaahay u suurtogeliyo, maayirka caasimadda Hargeysa. Waayo waxaan ahay ninka keliya labada shaqee, engineering system engineeringkiina bartay, habka maamulka iyo maareyntana bartay ayaan ahay. Haddii Ilaahay u guuleeyo, waxay u qorshaysan waxyaabo badan oo ay base u noqon doonto aqoonta aan u leeyahay ee aan soo bartay, insha Allahu tacaala. Waxaan ahay sidoo kale nin ganacsada ah oo ganacsi leh oo ku ganacsata suuqa cadilan ee Waaheen loo yaqaano oo bulshada ku cadilan tahay. Town plan systemkii caasimadda waynu ognahay qaabka uu yaallo. Waxyaabaha loo baahan yahay wax laga qabto waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano town planning marka la sameynayo, residential houses in la helo oo bulshadu meel ay degto la helo, commercial areadii ay dadku ku ganacsan lahaayeen in la helo, parkingkii ama parkingadii dadweynuhu ay dhigan lahaayeen baabuurtooda in la helo, dadkii ganacsiga soo gelaya yaryaraa meelihii ay ku ganacsan lahaayeen in la helo. Dhammaan baahiyaadka noocaasa oo lagu barto ethicska engineeringka ku jira, waxaan filayaa haddii aan guuleysto wax badan inaan ka qaban doono, caasimaduna ay u baahan tahay, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo. Ma ololihiibaa soo dhow murashaxiin. Waxaan farayaa taageerayaasheeda gaar ahaan inay ka qayb qaataan ololaha isku soo baxa, inay awooddooda ku muujiyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyagoo garab istaagaya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ballanteenu waa 31-ka May iyo inaad igu doorataan aqoontayda iyo dadnimadayda iyo sifada aan leeyahay iyo codsiga aan idiin soo diranayo, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimaan idin rajeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.